Isbitaallaa la xiri doonaa, dhakhaatiir baa shaqada laga joojin doonaa, lasoo xiri doonaa. Muxuu ahaa, kuwo ajaanib ah ayaa dalka laga saari doonaa. Tallaabooyin waaweyn ayaa la qaadi doonaa, aan kuu ballan qaadaya hadduu Ilah yihahdo. Roobka markuu da'o hore caws kama soo baxo. Labada hay-adood.
Waxaa la sheegaa in amarka xukuumadda aad ku xaadirtaan fadhiyada baarlamaanka. Nooc guulwadeen ah ayaad u shaqaysaan, soo lama oran karaa?
Ya, ma wasiir mucaaradaha aragta? Ya.
Su-aasha jawaabteedaan rabaa.
Su-aasha jawaabteeda waxaa waaye:
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dhiibay waddan federaal ah oo ay ka maqneyd Somaliland keliya. Maanta Puntland iyo Jubbaland lama hayo. Xukuumadda way ku fashilantay arrintaasi, soo lama oran karaa?
Maya. Puntland iyo Jubbaland heshiisyadan oo dhan ayadaa wax ka soo saxiixday.
Waxaa kaa horreeyey muuqaalka adiga maadan dabcan sida muuqatay ka warqabin oo taliyihii booliiska Sulub, ninkii la dhihi jiray ee iminka laga qaaday xilka, ayaa kaa horreeyo. Dabcan muuqaalka laga duubaya. Muuqaalkaasi ma daawato, ma aragta horta marka koowaad?
Muuqaalka waan arkay, waa daawaday, wax culays ahna maanan dareemin. In la hadal haayo iyo in la wareejinayo wax culays ah maanan dareemin. Sababtaan kuu sheegayaa.
Su-aalo badan ba laga weydiiyay arrinta dadka saaxiibada ah oo aragtay iyo
Waa lee weydiiyey, waa lee weydiiyey.